Sheeko aad u yaab badan ayaa saakay warbaahin fara badan aan ku arkay oo qoraysa ilaa xalay ilaa shalay. Muddadii ugu dambeysay, waad ogtihiin, abaaro xun ayaa waxay ka jireen Iiraan, abaartaasoo sababtay in xataa madaxweynihii uu yidhaahdo caasimadda waa ka guuraynaa biyo la-aan darteed. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa da-ayay roobab mahiigaana gobolka bariga oo dhexan. Waa tii laga sheekeynayay Gaza iyo Carabtii kale iyo Iiraan iyo kulli roob ayaa qarqiyay. Roobabkaasu siyaabo kala duwanay saameyn ugu yeesheen meelihii ay ka dayeen oo dhan, laakiin saameynta ugu weyn waxay ka dhalatay Iiraan. Jasiirad la yidhaahdo Hormus ayaa xeebtii biyihii badda oo dhan waxay isku beddeleen midabka dhiigga oo kale ay sameeyeen, midabka dhiigga oo kale ayay sameeyeen. Haddaba wixii khubaro ayaa tagtay, wixii ka soo baxay iyo natiijadii iyo baaritaankii wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore sida ay u qoreen warbaahinta oo saakay ciwaano uga kala dhigeen ayaanu idinla wadaagaynaa. BBC da qeybteeda af Carabiga waxay tidhi: "Maxay tahay sirta ku aasan xeebaha Iiraan oo midabkoodii isku bedelay axmar ama guduud isku bedelay? Biyihii badda ayaa guduud isku bedelay." Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay "Biyaha soo daatay ee dhiigga la moodo Hurmus", meesha la leeyahay Iiraan. Maxay ku fasireen culimmada arrintan soo daahirtay ee soo baxday? Ma wax aan la garanayn mise wax ay culimmada ay saynisku fahmi karaan waaye? Haddaba jaridada la yidhaahdo iyaduna Alqaahira Al Akhbaariya ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Roobkii dhiigga ahaa shawaati ama xeebaha Iiraan wuxuu u bedelay midab guduudan ayuu ka dhigay." Ma ujeedaa? Weliba waa badan yihiin, idaacad kasta wixii oo dhan laga hadlayaa. Wuxuu waa wax aan caadi ahayn dee, wax khayrul caadiya markay dhacaan ayay aada warbaahinta uga hadlaan. Baddii biyaheedii oo dhan oo isbedelay oo sida dhiiggii oo kala noqday, xeebtii biyihii, barrigii biyihii soo shubmayay dhan guduud. Ma sidee wuxuu jiraa? Roobka cirka ka imaanaya guduud ma ahayn, biyo caadi ahaayeen xareeda, laakiin dhulku markuu ku da'ay sidii ay isku bedeleen. Dhulkii oo dhan waa gaduutay, baddii waa gaduudatay. Sidee wuxuu jiraa? Maxaa dhacay? Dadaa la soo booday, qiyaamihii maa soo dhawaaday waaye. Marka sheekadan marka waa ujeedaan xaalku meesha uu marayo. Markaasaa waxaa qolo khubaro ah oo saynisyahano ah ayaa meeshii tegay, war hordhacay soo saareen, laakiin sheekadan waa 24kii saacay ugu dambeeyey. Baddii weli waa sideedii, inkastoo laleeyahay badda biyuhu way kala go-an yihiin. Qaybta soo horeysa ayaa biyuhu ay midabkaa noqdeen, inkastoo gudaha badda ay caadi tahay, laakiin midabka inta hore, hirka ugu horeeya iyo meelahan oo dhan, baddii biyaheedoo dhanaa dhiiggaas isku bedelay. Marka khubaradii meeshay tageen, khubaradii marka sida warbixinada hadda ka soo akhriyay dhammaan qaybaha kala duwan kulli waa soo fiiriyey. Waxay leeyihiin khubaradu, waxaan horta wax horey loo arkay ma aha, laakiin waxay yidhahdeen dhulka, ciidda dhulka ayaa waxaa ku badan macdanta nooc ka mid ah oo sababi karta muddo markuusan roobku ku di'in oo abaar badan ay ahayd, macdan fara badan iyo bir iyo waxaana ay ku jiraan ciidda, in markuu roobka ku da'o ay midab kala samayso. Marka midabkan guduudan ee sida dhiigga u eg waxaa samaynaya waa ciidda. Roobku ciidduu ku soo da-ayuu soo qaaday, baddii ayaa marka biyihii ay ku dareen, biyihii badda ayaa qasmay, marka waxay isu bedeleen dhiig oo kale isku bedeleen, sida videoga ka arkayseen. Marka waxay yidhahdeen wax oo hadda ma aragno oo intaa ka baxsan, laakiin waa arki doonaa, roobab kalaa la filayaa markay da-aan in xaalku isbedelo. Qolo kale iyaduna dood keentay, waxay leeyihiin biyaha badda gudaha ka imaanaya xataa guduudan, macnaha badda biyahan afka hore xareedda ah keliya ma ah, Laakiin hirka marka uu soo kacayo oo badda gudaheeda ka imaanayo waa guduudata ee badda marka ciiddii maa ku jirta. Marka doodaasaa marka taagan, warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysa. Qaar horta waxay yidhaahdeen dhiig, roobkia dhiig ahaa yidhaahdeen. Qaar waxay yidhahdeen waxa meesha ka jira Aljaziira iyo kar culummadu maxay ka yidhaahdeen waxaan meesha ka socdaa, BBC d cid kasta way ka hadlayaan. Marka wixii arrintaa ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa, laakiin hadda warbaahintu waxay leeyihiin khubarada sayniska warkooda ayaanu qaadanaynaa oo ah in roobka ay sababeen ciidda meesha oo macdanta ku jirto, taasaa sababtay leey. Laakiin Allahu yaclam, Ilaahay baa og sidii Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Marka waa arki doonaa kolley wixii markaa soo kordhaa. Asxaabay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa booliiska Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay sheegay inay heleen meydkan inay u malaynayaan inuu yahay ninkii geystay dilkii jaamacadda iyo ninkii khabiirkii dhinaca fisikiska ee nuclearka Maraykanka ee gurigiisa lagu dilay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa saaka qoraya, wuxuu leeyahay waxaa la helay meydka ninka loo malaynayo inuu isagu rasaasta ku furay jaamacadda la yidhaahdo Brown ee waddanka Maraykanka dhowaan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay booliiska Maraykanka ayaa Khamiistii shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay inay heleen meydka ninkii looga shakisnaa inuu geystay toogasho dadweynaha, gaar ahaan jaamacadda Brown ee Rhode Island meesha la yidhaahdo, taasoo keentay laba dhimasho iyo sideed dhaawaca xilligaas. Baarayaasha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ninkan ay aaminsan yihiin inuu dilay nin la yidhaahdo Nuno Loureiro, kaasoo ahaa macallin dhiga tamarta nuclearka macadka. Wuxuu ka dhigayay macadka la yidhaahdo tiknolojiyadda Massachusetts. 2 maalmood kadib weerarkii jaamacadda ayaa ninkaa isagana la dilay, khabiirka ahaa nuclearka. Taliyaha booliiska, ninka la yidhaahdo Providence Oscar Perez, ayaa yidhi booliisku waxay heleen ninkan tuhumanaha ah, waxayna ogaadeen inuu yahay muwaadin u dhashay waddanka Bortuqiiska oo lagu magacaabayay Claudio Naves Valente. Jaamacadda laba qof oo ku dilay, sideed qof ku dhaawacay. Ilaa hadda marka ma naqaana yidhahdeen, baaritaana ku haynaa, asagiiyo meydkiisa la helay, waxaan aaminsanayn in isaga uu istoogtay. Haddaba waa arki doonaa mushkiladda meesha ay saldhigato, wixii wara waa arki doonaa. Fakar iyo aragti bal waxaa ka qabtaan sheekadan Iiraan baddeediiyo midabkaa isku bedeshay saa aragteen, maxay idinla tahay? Ma hadalka khubarada sayniska ayaa saxa mise arrintan waxaad u aragtaan mucjiso rabbaani ah oo markaa bini aadamka wax lagu tusinayo? Qof walba fakarkiisa noo soo qoro. Barnaamijkii waa naga intaa. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa maanta waa Jimce, channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha ayaa ku jirta. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku feestayn doonaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.